Shan qodob oo ku saabsan sidee baa qofka dhallinyarada ah xaaladan ku sugan, iminka jaamacad ka soo baxay ama iminka ganacsi yar aasaasay, resourceka iyo khayraadka uu haystaa uu ku yaryahay, taageero badanna aan helahaynin, uu ugu guuleysan karaa dalka isagoo jooga ama ganacsigiisu uu u guuleysan karaa. Waxa ugu muhiimsan runtii qodobka koowaad ee shantaa qodob ka mid a inaad wax yarna ku bilowdo, tallaabooyin yaryarna aada u korto. Iminka dunidu maadaama technolojiyadii iyo waxyaaba information kaa da- weyn, xog ahaanna weyn ayna soo gelayaan, waxaa meesha ka baxday nidaamkii iyo habkii ganacsatadeenii hore ay isticmaali jirtay oo ahayd in wax yar lagu bilaabo, baahi yaroo kooban oo kugu xeersan laga bilaabo. Runtii wax yareed haysatana, oo berigii hore waxaan xasuustaa $10ka ganacsi buu bilaabi jiray. Maanta waxaa laga yaabaa qofka dhallinyaradii $500 isagoo isu keenay, suu doonaba ha ku keenee, meel yaruu ka shaqeeye ha ka keeno, nusaaco urursade ha ka keeno, inuu weli ka fikirayo inaanu diyaar u ahayn inuu wax ku samayn karo. Marka waxaan aada u jecelahay qodobka koowaad inaad wax yarna ku bilowdaan, tallaabooyin yaryar oo samir ah aad aanad raadinin, waayo iminka teknolojiyadda waxayna bartay guul deg dega buu qofku doonaya. Markaa guushii deg dega ahaana deegaankeenu uma diyaarsana inuu ku siin karo, oo qof ay hawl kaaga xidhantahay baad 20 cisho daba soconaysaa. Waad ka wareysan kartaan kolley dhalinyaradena soo qabanqaabsay barnaamijka. Waxaa laga yaabaa inay lastii 3dii bilood ugu dambeeyay ay soo wadeen, ama 4tii bilood, ama sanad dhan inay soo wadeen baa suuragala. Markaa deegaanku uma diyaarsanaa inuu meel kastaa ku siiso waxaad ka rabto, ama labada meelood ugu horreya markaad ka weyda inaad ka niyad jabto. Markaa inaad isdejiso, dib u yara fadhiisato, wax yar ku bilowdo, si yarna u socoto, waa qodobka koowaad aan jeclahay runtii. Haddaad waraysataan ganacsatadeena suuqa joogtana, waa qodob muhiima oo guul badan u keenay wey, oo aan runtii fududayn. Hooyadaa dib ugu noqo, ayadaa dib ugu noqo, adeerkaa dib ugu noqo, waad soo helaysaa. Waxa weya waxaa laga yaabaa dukaan yaro xaafadiina ku furan oo 20 sano furan inuu faa'iidana sameeyo, welina uu yaryahay oo halkiisaa iska joogo. Adigu markaa aqoontii iyo koritaan baad ku dari doontaa, laakiin marka koowaad inaad intaas aanad wax weyn raadin, si yarna u bilowdo. Qodobkaa waan ku dheeraadee, aad ma garanaysaa, iskuna dayda inaad aayar korto. Research ahaana ilaa Africa, weliba East Africa marka la eego, 78% waxaa la dhahdaa ganacsiyada la sameeyey wax maalgelinay markii koowaad heleen ma jirinba. Waxaa lagu sameeyey qofku mushaar yaruu urursaday, nusaaco yaruu urursaday, guul badan baana keeneen. Oo ganacsiga ma fiicna marna in dayn lagu bilaabo. Markaa taasaa keenaysa inaad wax yarna ku bilowdo, si yarna u socoto, mustaqbal markaa fiican buu keeni karaa. Qodobka labaad, in wixii yaraa ku bilowday iyo sidii yaradeed u socotay aanay maskaxdaadii xidhin baa muhiima, oo adigoo u fikiraya in han weyn aad yeelato oo ganacsigani uu guul weyn soo hooyo, inaad haddana u fikiri karto dhibaato taalla agtaada inaad xallin karto. Marka qodobkaasoo kale waa hadafkii. Waxaad raadinaysaa dhibaato yaroo marka qaar ganacsiyada badankooda waxay ka bilaabmaanba caqabad qofka isaga qabsatay ka bilaabma. Adigaa kugu fogaatay jaamacaddii, waxaad ka fikiraysaa transportation fudud oo si loo keeni lahaa. Arrin kalea dhib kugu noqotay. Challenge kasta ama caqabad kastoo jirtaa xalkeedu ganacsi baa laga dhigi karaa. Marka in taasna aad hadaf weyn ku dayrto, oo adigoo si yarna u bilaabay, wax yarna ku bilaabay, haddana big pictureka waxaana idhahdaan meeshaad u socotaa inay meel weyn tahay, waxay kaa saamixi kartaa caqabadihii yarnaa kugu xeersanaa inaad ka gudbi karto oo aanay wax weyn kuugu muuqan, waayo halkaad u socoto ayaa meel weyna. Marka waxaan kaloo dhan wax yarar bay noqon doonaan. Kaana qodobka saddexaad aan kaga gudbo. Intaana ka gudbin qodobkaa labaad, waxaa la idhahdaa haddaad xallin karto dhibaato 100 qof haysata, waxaad xallin kartaa dhibaato 100,000 oo qof haysata. Marka dhibaatadaadii yareeda fududeyd inaanay kula fududaane 100,000 oo qof dhib haysata ay noqon karto inaad ka fikirto mar walba. Qodobka saddexaad waxaa aada iyo aada u muhiima oo teknolojiyadan casriga ah iyo noloshan aynu ku noolnahay ay qasab ka dhigaysaa qofku inuu si joogtaa wax u barto. Waa runtii mid aada iyo aada inooga maqan oo wax isbaridda. Waxaa laga yaabaa maanta tiimkaa kamaradayna sawiraya in iskuul alle iskuul ay uga soo baxeen aana jir YouTube-ka ay ka dhigteen. Marka qofka waxbarashadiisu inay joogto noqoto noloshan casriga ahna daruuri bay noqotay.
Waxa weyaan ama waxbarashada joogto ha noqoto ama diyaar u ahaw inaad dhimato weyaan. Yani adigoo nooloo lugeynaya dee dhiman kartaa, waayo haddaanad xog haynin, xog la-aantu gebigeeduba waxa weyan waa qayb ka mid a adigoo socda inaad dhimatay qayb ka mid weyan. Markaa waxbarashaduna inay joogto noqotaa waa muhiim. Challengekaas waxbarashadeena xataa uu ka jiraa, oo imika iskuul inaad dhigato macnaheedu maa waxbarashada inay joogto tahay, jaamacad inaad dhigatana maaha. Waayo mararka qaar macalinka kuu dhigayabaa slideskii uu Uganda ama Ethiopia kusoo dhigtay baa laga yaaba in wax ka akriyo, hal buug aanu akriyin, macalimiintu iga raalli ahaadaane, wax cusub oo fikrad kalena aanu ku sheegi karin. Marka adigu inaad noqoto qofka gacantiisa ku sita ee xogtuu helayo iyo siduu u joogtayna waxbarashadiisa iyo akhriskiisa iyo xog helidiisa mas-uulka ka ah. Qodobkaasina waa muhiim. Qodobkaa waxaa ku hoos jira intaad waxbarashada ku jirto inaad iyadana ka faa'iidaysan karto. Waxaana yidhaahdaan ama qodobka afraad baan kaa ka dhigay. Qodobka afraad waxa weeyaan, maanta berigii hore waxaa la odhan jiray aqoon la-aantu waa inaanu qofku waxna akriyin waxna qorin bay ahaan jirtay. Illiteracyga waxaa lagu qiiman jiray maxay? Qofku inaanu kicin karayn boardka halkaa ku yaalla, magaciisana aanu qori karayn. Iminka adduunyadii way isbedeshay taas. Illiteracyga iminku waxa weeyaan inaanad digital literacyga waxaan la idhaahdo ama technolojiyadda wax kami wax technolojiyadda inaanad waxba ka aqoonin ayaa illiteracyga u gudbay. Marka inaanad garanayn social media si loo isticmaalo, si looga faa'iidaysto oo dantaada uu ugu shaqeeyo. Social media waa isticmaali kartaa maanta o dhan, scrolling baad samayn kartaa, consumer waxaad ka noqon kartaa qof quudanaya xogta lasoo dhigayo, laakiin taas maaha literacyga laga hadlaya. Waa inaad aqoon u yeelato adigu dantaad doonayso, hadafkii aad lahayd, ganacsigaagii, hiigsigaagii, yoolkaagii siduu ugu adeegi karaa baa laga hadlaya. In markaa waxa weya iyadana aada master garayso digital literacyga. Maxaa ka mid a digital literacyga aan ka sheekeyno? Waxaa ka mid a waxaana yidhaahdaan toolska bilaashka ee la isticmaalo. Canvaha waxaan la yidhahda wax lagu dhisan karayaa kamida. Waxaa kamid a computerka inaad isticmaasho basicskiisii oo Wordkiisii, Excelkiisii, wixiisi aad wax ka garanayso. Waxaa kamid a ChatGPT iyo sida su-aal loo weydiiyo ama xog looga hela inaad garanayso, ama guud ahaan AI-ga waxaana yidhahdaan. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa inaad u shaqayn karto. Waxaa kamid a si remotely, macnihi adoon shirkada aanad la joogin inaad u shaqayn karto, shaqaalo noqon karto. Iyadoo laftarkeedu waxay software la isticmaalay leedahay oo lagu wada xidhiidho, collaboration lagu sameeyo iyadoon la wada joogin. Emailkii, ma garanaysaa, draftkii oo kale la share garanaya, document aan anigu wax ka qorayo ayaa qof kalena wax ka qoraya oo ama edit garanaya, wax ku daraya, mana wada joogno. Toolska noocaasa ayaa la dhahdaa markaa digital literacy. Waa inaad aqoon u leedahay si ganacsigaaga inaad ugu adeegsan karto, shaqo iyo xirfadna aad ugu heli karto. Halkaa waxaa ku hoos jira imika in qofku uu sumcad iyo magac yeesho oo la garanayo oo shaqo la siiyo oo uu networkiisi waxaas uu sarreyn karo, waxay ku xidhan tahay visibilitygiisu siduu sarreeya, siduu isu muujinaya marka la joogo social media. Markaa waxa aad dhiganayso, processka ganacsigaaga aad wado, guuldarrada aad la kulmayso, guusha aad la kulmayso, intaba waa inaad dadka la share garayso. Deetana waxaad noqonaysaa qof maxay fieldkaa lagu bartay markaa loogu yimaado. Marka kamarada haddii lagugu barto waa lagugu imanaya, haddii lagugu barto design waa lagugu imanaya, haddii lagugu barto inaad ganacsi la daalaa dhacayso, waxa laga yaabaa inaad hesho qof kale oo kula share garaya, cid maalgelin ku siisa, cid kula soo doonata arrintaas. Markaa iyadana la wadaagista dadkuna waa muhiim. Digitalka literacy inaad barato un maaha, waa sidoo kale inaad wax la wadaagi karto dadka kugu baran karaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan doonaya inaan ka dhigo kacay ahayd in loo qabtayba programkan networkinga. Marka waxaa la dhahdaa xidhiidha waa inaad u samaysato inay noloshaadu ku tiirsan tahay. Waxna waa wax noloshaadu ku tiirsan tahay, waxna waa wax luxury ood una baahan tahay, kana maarmi karto mogta. Marka needs bay imika noqdeen inaad xidhiir samaysataa. Maxay noqotay? Needs bay noqotay. Marka waxaad u baahanto sida cuntada ugu baahan tahay waa inaad ay kula noqoto inaad dadkana xidhiidha la samaysato. Marka mid ka mida share garaynta aan sheegaynay ee waxyaabahan aad qabanayso iyo inaad active ka tahay digital mediahii oo social mediahii ugu muhiimsan yahay baa qayb ka ah in markaa waxa weeyaan aad network samayn karto. Oo siyaabo badan baa maanta loo xidhiidhaa. Webinars baad ka qaybgeli kartaa, waxaad ka qaybgeli kartaa shirar online ah, waxaad ka qaybgeli kartaa kuwan localka ah. Laakiin maxaa muhiima? Waxaa muhiima in aad markaad kasoo qeyb gelayso aad leedahay ujeeddo cad oo ah markaa inaad xidhiidha samaysato. Dadkeebaad u baahan tahay, kuweebaad doonaysaa inaad ku xidhanto, kuweebaa muhiim ku yihin contactgoodu.
Dadkaasna si yaroo fudud inaad markaa u daba socon karto, waayo waxaa jirta innaga dhaqan ahaan waxay nagu badan danaysiga wax la dhaha. Maalintaad hawl uga baahato qofkaad la soo xidhiidhasa. Networkingku taa uu ka duwaya. Waxa weeyaan qofka inaad si maalintaad hawl uga baahato ama dan aad yeelato uu dantii kuugu fuliyo, waa inaad isku sii xidhnaataan. Wax isku keenhayaa waa inu jiro. Markaa buug ka sheekaysta, akhris ka sheekaysta, shaqadiisa mararka qaar ka dhegayso. Dadkeenu waxyaabaha qaar xataa u baahan yihin waxaa ka mid a cid dhegaysatay u baahan yihin. Waxaa laga yaabaa networkingka waa qayb ka mid a toolska la isticmaalo. Qof baad iskaga tegaysaa, xafiiskiisa baad tegaysaa, waad la ballamaysaa, guulihiisa inuu kaaga sheekeeyo ogolow. Maanta oo dhan waad ka dhegaysanaysaa. Qofkan cid guulahan ka dhegaysataba muhaynba. Deetana berito waxa laga yaabaa isagu kula soo hadlo, anaa u baahan buu kula waa ni isu keen keen. Adiguna maalinta dambe markaa dantaada waa maxay, dantaadii waad weydiin kartaa, waad ka wada shaqayn kartaa. Marka aadamuhu wuu isku tiirsan yahay, qof keligii nooli ma jiro. Bulshada kugu xirsan waxbaa kaaga xidhan. Marka waxaa muhiima inaad lana xidhiidho, naxariisna aad samayso oo bulshada kugu xeersan markaa samafalkeeda, caawinta dadka, qofka waxa yara dheer tahay u gudbinta, waxaasoo dhan waxay keenayaan markaa sumcad, waxay kugu keenayaan in adigana maalinta dan yeelato dantaadu ay fududaato. Qodobkaasina waa qodob muhiima. Waxaa la yidhaha markaa 85% fursaduhu waxay ku yimaadaan inaad dadka garanayso la xidhiidho. Yani kuma yimaadaan shaqada in la apply gareeyo, in shaqa lasoo xaysiya aad xerayso keliya, laakiin maxay ku yimaadaan? Waayo dadku maxay doonayaan? Dadku waxay doonayaan qof laba arrimood leh. Waxay doonayaan markii koowaad qof leh xirfadihii shaqadaas u baahnayd hadday shaqo tahay. Mar labaadna waxay doonayaan qofkani inuu leeyahay cid garanayso caddaysa inay garaneen. Adduunka oo dhan bay ka jirtaa, maaha keligeenu, dunida oo dhan waa sidaas. Marka waxa markaa la arkay inaad skillskii CV ahaan iyo interview ahaan leedahay, waxaa iyadana muhiim noqonaysaa aaminaadii, daacadnimadii iyo arrimihii kale cid check garaysa. Waxyaaba waxaa jira aan qof soona isaguna soo bandhigi karin, qofka kalena aan caalamul qeyb ahayn oo ogaan karin. Marka cid fiican oo meesha ku jirto ood istaqaaneen, cid aad wada shaqeynayseen ay isyaqaaneen waa inay jirto. Networkuna arrintaasu muhiim u yahay. Ugu dambeyn, waxaa laga yaabaa marar badan in lagugu daaliyo waxyaabo waaweyn oo caqabada ah, oo ay ka mid tahay dal yaroo curdin oon la aqoonsanayn baynu nahay, ay ka mid tahay weli ma hayno dhaqaalo badan, ay ka mid tahay waxyaabahaasoo dhan. Adduunyada meel aan challenge ka jirin ma jirto, laakiin waxa muhiima ee baasaboorka noqda, ee noqda aqoonsiga laftarkiisu, waa ujeeddada qofka iyo meeshuu socdo. Marka hadafkaaguna waa inuu weynaado, ujeeddadaaduna caddaato, ummaddana waxa weeyaan markaa wada shaqaynna aad yeelato, wada xidhiirna aad yeelato, dadkana aad dhex gasho, fursadaha noocaasna aad ka faaidaysato. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay in wax badan aad ka kororsataan intaad madasha joogtaan. Tiimka soo qabanqaabiyeyna way mahadsan yihiin. Aad bay umahadsantihin.